Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Lii Live Media, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay saaxiibada qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaa waaye haddii lis waayo waad dareemi kartiin in wax la iska jiro. Waxaa la yidhi bini aadan is waayey arrimaha kala geeyey. Macnaha waa iska jecelnahay mar walbo inaan joogno, laakiin bini aadana layaho waa la mashquuli karaa, waxbaa si kaa noqon karo, waxbaa kusoo wajihi karo, ma fahmino. Marka waxaan rabaa barnaamijka intaa gudagelin, channel la yirahdo magaciisa Xamsa Rudra Official, waa youtuber soo bandhigo muuqaalo aad ku xiise gelinayo, sida vlogyada qaaradda Yurub oo dhan laga sameeyo, vlogyada ugu quruxda badan, reaction jafow inta uu soo xaraya muuqaalkan YouTube-kan. Waxaan rabaa marka inaad booqatiin saaxiibada ku xiran Lii Life, subscribe saara channelka, lasii share gareeyo, sii arka, booqda Xamsa Rudra aldha Official, magaca kaa gadmaya. Waxaan rabaa reaction inaan ka bixiyo walaasheeda fanaanadeeda Qaaliladan oo lasoo weydiiyey su-aal ah: "Qaaliladanay abaay, maxaa u dhalilaadahay? Intaasoo lacag waa lagaa bixiyey." Marka waxaan rabnaa Qaali oo ka xumaatay oo aad iskiga oysay. Waa muuqaal an naftirkeyga oo ka yaabi oo marka arkay ani ahaan oo naxay, sababtoo ah qofka haddii mar lagu dhaho ma dhaleysaa tahay iyo kanaa tahay haddii lagu dhaho, waxaa waaye dhibaato waaye, sababtoo ah adiga waxyaalaha oo noloshaada niyajab kusoo ridaa waxaasay ka mid tahay. Okay, han daawana muuqaalkan.
Mana jecli inaan guriga iska joogo, inkastoo ay iska fiican tahay mararka qaar inaad guriga joogtid, laakiin adiga waxaad ku fikirtaa incomekaagano yaa jeebkaaga haddii wax kuugu jirin, jeeb islaamada ku tashan.
Sax waa midaas. Macnaha waxay tiri jeebkaaga hadduu wax kugu jirin, jeeb islaameed ha ku tashanin. Sax waa midaas. Okay, no.
Wax kale oo rabaa inaan ii sheego, horta wax iga yaabiya hadda rabaa inaan maanta idiin sheego. Qofkaas waa ka xumaaday. Qofkaas hadduu maanta i daawanaayo, ha isoo qoro, cafis i weydiiso, because nolosheyda qofka keliya aanan weli inaa cafiyo niyadeyda soo gelin ayuu ahaay. Laakiin hadduu i weydiisto, qofkaas waan cafin doonaa. Qof inuu ahaa iyo laba ma kala garan kari. Hadda ka hore waxaa arkay dhowr qofood aan dhihi karaa, because mar hore waxbaa arkay qoraal la iisoo qoray, qof iisoo qoray. Haddana qoraalkaas ayaan dhawid markii aan guursanayay ayaa isagana qoraalkaas haddana waxaa ku arkay TikToka camal. Marka waxaan malaynaa dhowr qofood oo kala duwan. Shaah kusoo dhawaada sunnaa.
Waa ku dhownahay.
Dhowr maxaan ku dhahaa qofooda kala duwan inay tahay waa laga yaabaa. Adduunka waxa ugu daran maanta haddii ay tiraahdo "Qaaliyey, maxaa saan iskugu dharkaan usoo xiratay?" Ay igu caysid dharkaan maxaa usoo, still aniga mogtahay inay caysid aday xaq uma lihid, laakiin waxa igu caysay haddii yihiin waxa aniga sameeyey, at least way ka roontaa waxa Ilaahay sameeyey. Haddaa tiraahdo "Nayaa, waa madoobeeda, maxaa isku cadaysay?" Anaa keenay taas caydaas, laakiin inkastoo adiga caydaas xataa kaama mudno. Okay.
Macnaha waxyaalaha ay ka hadlayso dhan waa waxyaalo sax ah. Marka waa sii dhegeysanaynaa walaasheena, kadib aan ka hadlaynaa.
Kaas wuxuu iisoo qoray dhowr marna aan arkay. Midii ugu dambeysa xasuusta waxay ahayd commenti oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa qofaa wuxuu isoo qoray "Tan nuu dhah, maxaa lacagtiis looga bixinayaa? Ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye." Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday. Qofna lama share gareynin, sababtoo qof uu la share gareyn waxay ahayd qofkaas wuu iga xanaajiyey. Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska ooyey. Sababtaa ugu ooyna wax kala maysan ahayn ee qofkaas wuxuu igu caayay, iga raali noqda, qofkaas wuxuu igu caayay aan ku fekeray waxay ahaayeen. Midda koowaad waxay ahayd qofkan markuu ku dhahayo "Ma dhaleysaa tahay ama ma dhaleysid?" isaga garantiin miya inuu dhalaayo? Because haddii aa hore u dhashay xitaa waxaa laga yaabaa inaada dhalin dambe aada dhalin, sababtoo ah hadallada qaar Ilaahay wuu fiiriyaa. Qofkaas aad baan uga xumaaday. Dhowr qofood hadda ka hor, mar horena saas oo kale la iisoo qoro, tan ma dhashay miyaa horta? Aniga horta koowaad, marka koowaad waxa aan la ooyey waxay ahayd Ilaahay labadeena qofoodba inuu sameeyey, asagana inuu sameeyey, anigana sameeyey. Garantiina uma haayo inaan aniga dhali doono, inaana dhali doonin. Asaga garantiin uma haayo, because Ilaahay oo keliya ayaa og ani inaan dhalaayo inaan dhalaynin. Haddaan dhalo, Haddaana dhalinna soomaa, alxamdulilah, sababtoo ah waxa aaba laga yaabaaba maanta ilmaha aa baryayno, dad baa iska baryaan Ilaahay, Ilaah ilma isii, laakiin ilmahaas wax kaleeto noqon karo, wax xun noqon karo. Hadduu ka war cunug kaa noqdo, wuxuu Ilaahay adduunka u necab yahay inuu noqdo. Hadduu noqdo qof dilo, hadduu noqdo qof khaniisa, ani adduunka khaniisa u nebcay, hadduu noqdo qof tuuga, waxyaabo badanaa jirto, ma fahanteen? Mararka qaar ani marka waxaan dhahaa, Ilaah kuwaas hadaa intaa dhali lahayba aan ilmahaasba ihiilinbo. Laakiin ilmaha aa lagu duceysanayo waxaa waaye inay ahaadaan kuwo, maxaan ku rahdaye.
Horta Qaali Ladan hadallada ay ku hadlaysay walaasheena fanaanadeena, horta commentiga waxaa waaye inta badan waxaa lagugu soo qoraa qof aadan weligaa arkin, aanan aqaanin, aan hebel dhihi karin, aa su-aal kuna kusoo qoro, ku aflagaadeena oo wax kaa sheegaa, oona qofkaas meel ah u raacda la'dahay. Waxaa dhacday Qaali Ladan horta walaasheena horta ma dhaliis wax lahay ma jiro, sababtoo ah qofka bini aadanka inuu dhalaay in kale Ilaaha sheegi karo. Waxaa dhici karto qofka labada qof inay is aroosaan ay waxba isku dhalin, sababtoo ah waxaa arkaysaa marar qaarkood waxaa dhicayso in labada qofood markay kala tagaan, "Walaalow, ani adi waa wax ma isku dhaloono, aan kala tagno, aan kala daneysano, adiga nin naag kala raadso, aniga nin kala raadsanaa." Boqol boqol maray dhacday in ay laba qofood isku dhali waayeen, ay kala tageen, oo gabadha markaa nin kale u tagtay, nin kale wax Ilaahay ka siiyey, nin kale naag kale inuu u tagay, naag kale Ilaahay wax ka siiyey. Macnaha waxaa qoran, waxaa laga yaabaa inaysan qornayn labadan qofood inay wax isku dhalaanbo, inaysan qornayn laga yaabaa oon la iskugu talagelin oo Ilaahay iskugu talagelin. Marka waxaa waaye dadka inta badan walaashayna horta waxaa waaye wax walbo waqti waaye. Waxaa laga yaabaa in hadda Ilaahay laba mataan, afar mataan inuu ku siiyo, maasha Allah. Waxana marka uu soo daawo khayrka ku jiraa. Marka waxay ka taagan tahay dadka commentiyada soo qoraya, waxay tiri, "Wallahi ma cafinay." Waana hadal laga xanaaqo, qof walba bini aadana ka xanaaqaya, sababto aad maanta haddii lacag badan lagugu bixiyo oo lacagta maanta dush lagaa saaro oo markaas oo la dhaho gabadha halahan lacagaa laga bixiyey, ma dhalays, maxaa waay? Xitaa dad kale iska daa, waxaa laga yaabaa reerka gabadha ninka qaba reerkiisa inay dhahaan, "Gabadha ma dhaleyso, beesas ku bixiy." Soomaalida horta, Soomaali haddiina waxaas waa naqaanaa, "Gabartaa ma dhaleyso, maxaa waay, kan waay." Qoftana karantilo ma haysto, macnaa in ma dhihi karto aniga waa dhalaa, ma dhihi kartid. Ani maanta waa dhalaa ma dhihi kartid. Taas Ilaahay subxaana watacaala aa taas shaqo ku leh. Adi waxay taagantahay Ilaahay wax nasiib bas, adi barya la leedahay maane, ma dhihi kartid qof inuu soo istaago, "Ani maanta ilmaan dhalaa, waa huwa inaa ilma dhalaa, inaa ilma dhalaa waa huwa," ma jirto. Sababtaa waxaan Ilaaha ku shaqo leh. Waxaa arkaysaa nin qashin camal iskaga dhalay oo hantina haysanin, nin waxaa arkay isagana oo hantida adduunka haysto, ilma raadiyoy oo la. Marka waxaas 100 mar ay dhaceen. Walaasheeni Qaali Ladan aan naftirkii aad uga xumaaday in su-aashaas la weydiiyo. Beryo dhana social media socotay, dhowr mar ay igu soo dhacday, waa ka mashquulsanahay. Waxaan aad uga xumaaday qofka usoo qoray. Waxay tiri, "Haddoo idaabanaa xitaa ani waa cafinaya," tiri, "laakiin ilaa iga dhahay cafi walaalow, ma cafinaya," tiri, sababtoo ah walaalkeygiiow haddii aad daawanaysid waxaasoo kale weligaa qof bini aadan ha ula tegin, sababtoo ah dhibaato waaye. Qofka waxaan waa ka danqanaa, bini aadan waaye. Qofka hadduu adduunka ninka uu kaftanka badan yahay, hadduu yahay, wuxuu ka danqanaya waa jiraa, meeluu ka jilcin yahay waa jiraa. Marka walaasheeda maadaama ay saas dhacday, waxaa waaye Soomaalida inta badan waa dhacdaa, waa la dhahaa qoftaa ma dhasho, qofkan waxaa waa hebel, waa laga roono waaye, waa wax liska dhaa waay, macnaha waa hadal Soomaaliya ku dhaw. Wax ka war badan iyo wax ka been badan adduunka ma jiro, sababtoo ah beenta waa kuwa caadadood, warkana waxa waaye waa la iska sheegay. Annaga Soomaali Maxamed diin nahay, waa iska war badan nahay. Ilahay amarkiisa warku Ilahay waa noogu deeqay. Marka waxay tiri dhowr mar aniga ligu soo qoray, xitaa hadda kahor haddaa waa ligu soo qoray, waa ooyay tiri wallahi. Marka waxaa leeyahay walaashay, meel walba aad joogtid waxaas ha u joojinin, ka soco. Qofkaasna koley adiga qof fiican ataa. Waxay tiri, "Haddoo idhaho walaale iska kii cafi, waa cafinaa," tiri. Waa hadal macaan ah ku hadashay. Marka waxaa leeyahay meel walba aad joogtiin nabadgelyo.